Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo galayso, taariikhduna ay tahay 3da bisha Juun sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan oo dhowaan soo kordhay intaynu kala maqnayn. Wararka aan idiin haya waxaa ka mid ah Alyaasiin garabka laga tuuraayo iyo miino dhulka lagu xabaalayo ayaad ku ogeydeen Gaza. Alqasaam waxay keentay sheeko yaab leh. Galabta makhribkii dagaal ka dhacay Shujaaciya, Alyaasiin cirka ka soo dhacaya ayaa nagta looga saaray ciidankii Israa'iiliyiinta. Sheeko yaab leh oo aada cajiib u ah ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa, iyadoo Jaziira ay goordhow baahisay sheekadaas. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo sheegtay markii ugu horreysay gantaalo Grad nooca la yidhaahdo in looga soo ganay gudaha Suuriya. Haddaba sidee waxu jiraan Suuriya iyo Israa'iil? Sootaa wada hadallo u socdeen, cidda weerartay Israa'iil xaggee ka timid? Sheekadaas iyadana way cusub tahay, barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladaha guud ee Gaza sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, haddii warar dheeraada ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sheeko cajiiba. Maalmahan dagaaladu waxay dhacaan sidoodaba galabkii, casirkii wixii ka dambeeya ilaa habeenkii, iyadoo nagta laisku hayaa qoraxdu dhacaysa, mugdi ay noqonaysaa. Waataan barnaamijkankii ka horreeyay aan idin lahaa ilaa hadda wax lasoo sheega ma leh, laakiin markiiba waxaa yimid sheeko cajiib ah oo soo korortay oo la leeyahay Shujaaciya ayaa waxaa ka dhacay dagaal faraha looga gubtay oo Israa'iil ay sheegtay in mid ka mid a askarteeda lagu dilay, qaar kale lagu dhaawacay, erokobtaradeeda ay halkaa u dirtay. Laakiin dhammaan waxaasoo dhan waa caadi. Maalmahan oo dhan askartu nagtaa laga saarayay, waa la dilayay, Alyaasiin garabka laga garab taangida looga gubayay. Sheeko yaab leh oo cajiibaa timid markan. Waxaa leeyahay diyaarad drone ah ayay cirka u rideen nimanka la yidhaha Alqasaam. U fiirsada, Alqasaam diyaarad drone ah ayay cirka u riday. Diyaaradda daroonka ah waxaa lagu xiray gantaalkii garabka laga ganayay Alqasaam ee baalkii Alyaasiin gantaalkii ahaa ayaa diyaaraddu inta cirka la aaday ayay meel ay joogaan ciidanka Israa'iiliyiinta iyo taangiyadooda Alyaasiinkii cirka ka yimid. Awal waxaa laisku ogaa Alyaasiin dhinac ka yimaada oo lasoo rido, iyo Alyaasiin cirka iyagaa isku haysta, cirka inay haystaan cirka diyaaradahooda, drone hadday tahay, helicopter hadday tahay, mid dagaal hadday tahay, iyagaa wax ku maamulan jiray. Hadda waxaa leeyahay galabta Shujaaciya hawadeedii waxaa maamushay Alqasaam. Halkaasay marka Alyaasiin oo cirka kasoo daadanaya la arag. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ka dhacay ayaa Aljaziira qortay. Waxay leedahay waxaa dhacay arrin amni oo markaa ka dhacday deegaanka Shujaaciya. Diyaaradaha helicopteriska Israa'iil ayaa waxay daabulayaan kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay oo ka tirsan ciidanka Israa'iil.
Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil maantoo Talaadaha waxay sheegeen in arrin amni oo yaab leh ay ka dhacday ciidanka Israa'iiliyiinta ah ay kula kulmeen deegaanka la yidhaahdo Shujaaciya oo ku yaalla bariga magaalada Gaza. Waxaana la sheegay in mid ka mid ah askartooda uu dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa la yaab lahayd markii cirka ay sheegeen in diyaarad daroon Falastiiniyiintu ay leeyihiin ay ku soo riday bam oo markaa ciidankii Israa'iiliyiinta ay nagta ka saartay. Meesha ma laysku dhaxay? Meesha nimanka Alqasaam laleeyahay saa isu leedahay markan waa dameen, waa tabcaaneen saa u leedahay, markaasay farsamo ka yaabsata adduunkay keenayeen. Macadee baasuuko garab laga ganaa la arki jiray, baasuuko inta daroon la saaro kor cirka laga soo ridaa, dhulkaa gariira, dhulka waxa soo dhacay maxay yidhahdeen? Alyaasiin hawada ka yimid waay. Marka meesha waxaa leeyahay maanta waxaasaa ka dhacay, inkastoo iyagu ay leeyihiin hal askariya naga dhintay, labana waa dhaawacantay, laakiin falanqeeyaashu waxay leeyihiin inta diyaaradoodoo meesha tagtay oo wax dhintay iyo wax dhaawacmay soo qaadaysay ayaa tirada ka badan. Marka macnaheedu waxay muujinaysaa iyo waxa meesha ka dhacay iyo siday u dhaceen marka la fiiriyo inay tiradu intaa ka badan tahay, laakiin iyaga hal iyo laba iyo waxaas iyo kan ugu badan saddex intaasay ayagu ma dhaafaanaa leeyahay. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko waxay ahayd runtii aada cajiib u ah. Waayahay, arrin kale oo markaa soo korortay ayaan idiin hayaa. Waxaa leeyahay askartii diiday Gaza ma aadayna tiri. Hadda ka hor waxaan barnaamijyadeeda kusoo qaatay Israa'iiliinta ciidankooda qaar ka mid inay idhaahno annaga Gaza ma u noqonayno bas waay. Meeshaas waxaan kusoo aragnay annaga rafaadka iyo dhib iyo ma rabna yidhaahdeen, ma ku noqonayno. Marka hadda waxaan leeyahay nimankii askarta ahaa waa la maxkamadeeyey, xabsiyaa lagu tuuray si aysan kuwo kale ugu soo dayan. Macnaha inta xabsiga lagu xukumay iyo inta lagu xukumay lama sheegin, laakiin waxaa la yidhi askartii dhowaan diiday inay Gaza tagaan oo ku laabtaan waa la qabtay, waa la maxkamadeeyey, xabsigaa lagu tuuray. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay xukun in lagu riday saddex ka mid ah ciidanka kuwaasoo diiday inay ka dagaalamaan Gaza, oo macnaha maalmihii lasoo dhaafay inay halkaa ka dagaalamaan ayay diideena la leeyahay, oo markaa sidaas ayaa maaragtay loo xukumay ayaa la leeyahay. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaa ku dhaafaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheeko kaleoo cajiiba oo cusub oo caawa dhacday. Suuriya ayaa gantaalo Grad la yidhaahdo ayaa waxaa lagu garaacay Israa'iil meesha la yidhaahdo buuraleyda Golan, dhulka ay Suuriya ka haysato, nigtaa laga saaray. Halkaas wixii ka dhacay caawa iyo cidda weerar ka qaaday wixii laga qoray, wararku waa iska soo dabadhacayaan, waa noo soo socdaan, qaybta dambaan ku faahfaahin doonaa. Laakiin markan waxaan gelaynaa magaalada Gaza. Magaalada Gaza laba qolaa ka dilaacdaa laleeyahy. Baahidii markay badatay, dhibaatadii badatay, laba guruuba ka dilaacay. Guruub tuuga ah oo dadka dhaca, adoo maanta oo dhan saf ku jiray oo 10 kiilo bariis soo helay, inta kaa qaataanay kaa qaadanayaan inta dariiqa kuu galaan. Kow iyo qolo sirdoon camal u shaqaysa oo Yuhuudda warbixin siisa, sababtoo ah Xamaastii meesha inay wax maamusho la rabay Israa'iila beegsanaysa, booliiskoodii waa la beegsanaya. Wixii marka weysiyay u dameen, maamul iyo waxaasi ma jiro meesha, kala dambay la-aana marka soo baxa. Nimankii Xamaas ah marka waxaa la yidhi meeshii farihiina waaba ka baxday, waxaa xukuntaanba male. Waxay bilaabeen marka inay bistoolado soo qaataan oo markaa ciidankoodii ay dadka dhexgeliyaan. U fiirsada, dadkii wax samaynayay oo maaragtay raashinka qaadanayay soo dhex galeen, halkii ay iska caabinta kuwo kale ku jiraan oo ayaguna ay Israa'iiliyiinta dhagta ku wadaan, kuwanna dhexdooday kala celinayaan. Markaasaa nimankan marka hubkii la soo baxeen, iyaguna tuugadii iyo nimankii kale ayay nagta iska saarayaan. Haddaba wargeyska la yidhaha Sharqul Awsad ayaa caawa qoray, wuxuu leeyahay Xamaas waxay xoojisay tuugada inay la dagaalanto iyo kuwa jaajuusiinta ah. Marka waxaa la sheegayaa inay ka dilaaceen halkaas marinka Gaza tuugo iyo qolooyin jaajuusiin ah oo Xamaas markaa ay ku qasban tahay inay dadka ka dhiciso.
Marka hawshaa iyaduna halkaasay ka qasan tahay. Xayeysiinta kadib Suuriya iyo wararka ka yimid ayaan gelaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaah oo Arbaca ay soo galayso, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Suuriya. Waxaa la sheegay in gantaalo ay kasoo dhaceen oo Israa'iil lagu garaacay. Israa'iil way yaabtay, sidee wax u jiraanay tir. Meesha laga soo ridayo waxaa la Darca, waa meel maalmahan ciidankeenu ay duqaynayeen, ay galayeen waaye. Waxaa socday waan waan ku saabsan in Suuriya dowladeeda iyo iyaga iyo aan laysdhaafo oo maaragtay oon laysku xadgudbin oo maaragtay Israa'iil aysan duqeymaha ay ku wado Suuriya joojiso. Israa'iil way joojisay hawshiisay loo ogaa ayaa caawa qolo kalaa inta soo baxdaa waxaa leeyahay laba gantaal oo nooca la yidhaha Grad. Gradka waa nooca Xisbullah ay isticmaalaan oo Iiraan xaggeeda iyo meelaha laga keeno. Gradkaas oo dowladdii Suuriya xataa way haysatay oo hubkii ay Suuriya dowladdeedii ka tagtay waaye. Laba gantaal oo nooca Gradka la yidhaahdo ayaa lagu ganay marka buuraleyda Golan. Golan marka waa dhul ay ka qabsatay Suuriya dagaalkii Carabta iyo dhex maray oo ay markaa Yuhuud fara badan halkaa lasoo dejiyey. Marka Israa'iil marka waxay leedahay weerarkaasaanan kusoo qaaday, siiriga digniinta, dadkii kala carar ayaa dhacay. Haddaba marka aan idin tuso war deg dega oo goordhow Aljaziira ay baahisay. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in laba gantaal laga soo riday nooca Garaadka ah deegaanka la yidhaahdo Darca ee Suuriya ku yaalla, kuwaasoo lagu soo weeraray maaragtay Israa'iil lagu soo weeraray. Marka waa kaas Israa'iil marka diyaaradeedii kicisay dagaalka, iyaduna meeshii masdarkii uu weerarka noogu yimid jawaabaa siina yidhaahdeen. Arrinkaasaa taagan. Marka xaaladdu way kacsan tahay. Dowladda Suuriya weli wax wara kama soo saarin xaalku sida uu yahay. Marka waa arki doonaa wixii tafaasiila ee arrimaha kasoo kordha iyo wixii isbedela ee soo kordha. Barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.